Xiga, waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo dhammaan ergada sharafta leh ee anna i dooratay, walaalka ila tartamayna dooratay. Run ahaantii lama kala guulaysan, laba nin oo dhalinyaro ah, walaalo ah, isla dhalatay, reer Beledweyne isla ah, caawana go'aansaday inay ku tartamaan ama ay ku baratamaan xilka guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaanu ahaynay. Runtii sidaan caawa u faraxsanahay ayaan u faraxsanaan lahaa haddii uu ii guulaysan lahaa, balse guushu aniga ayay raacday. Waa mahadsantihiin dhammaantiin ergada sharafta leh ee reer Hiiraan. Marka xiga, maamulka gobolka Hiiraan ayaan rabaa inaan halkan ka salaamo, guddoomiyaasha ururada bulshada rayidka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne oo ah nin aada iyo aad heerkiisa waxbarashada ay u sarreyso ama ciidannimo. Runtii waxaan rabaa inaan halkan idiinka caddeeyo, walaalayaal, walaalkii iga horreeyey ee xilkan haayay, Allah u naxariisto, Faarax Cabdi Cali, maanta haddii ay jiri laheeday qof bashar ah oo qof bashar ah uu soo noolay karo, waxaan aaminsanahay inaan soo noolay lahaa. Run ahaantii Faarax wuxuu ahaa nin madadaaliyo dhammaan dhallinyarada gobolka Hiiraan. Wuxuu ahaa nin nabadoon ah, wuxuu ahaa nin hay-adaha samafalka ka shaqeeyo, wuxuu ahaa nin nabadda jecel, dhan walba nin ku wanaagsan ayuu ahaa. Mana isleeyahay hadda nimankii walaalkaas dilay adiga way kaa jecel yihiin ama way kusoo dhaweysanayaan ama way ku dhaafayaan, hal mara niyadeyda kuma jirto. Marka taasna ogaada. Waxaan rabaa inaan halkan mar kale aan ka caddeeyo inaan si hagar la-aan aan ula shaqey doono dowladnimada inoo dhismayso.
Dhalinyarada dhanaa ku shaqeynaa, cid gooni ma shaqeynaa, dareerta dhan waa ugu shaqeynaa.
Dhammaan waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, guuxa waan dareemi karaa. Horta waxaa la diwaan geli doonaa dhallinyaradii reer Hiiraan ee volunteerka ku shaqey laheeday, haddii ay xaquuq timaadna qaadan lahayd. Dalkeenu wuxuu u baahan yahay maanta inaan annagoo aan gacanteena ku samata bixinno. Wuxuu u baahan yahay, walaalayaal, inaan horumarka ka shaqeyno. Wuxuu u baahan yahay laamiga inaan xaaqno, aanan ka xishoon, sidaa horeyba aan u samaynay aadna nooga barateen reer Beledweyne. Waxaan qaadaynaa gacanna inaan ugu shaqeyno bilicda, bilic soo celinta magaalada Beledweyne, gacanna aan ugu shaqeyno samafalka. Waana waxaa keliya oo looga baahan yahay dhallinyarada. Waxaana ku tiirsanaan doonaa oo si dhaba ula shaqeyn doonaa maamulka ka jiro gobolka Hiiraan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad ballaaran.